Adun baan ku dawadaa labadhe, aday duntu igu xidhantee saddexdhe.
City xaalkeedu iyadu waa sida tan oo heestaas ayaa u daaran, laakiin xilli adduunyada kale iyo dhagahooduba ku mashquulsanaayeen waxa Bariga Dhexe ka socda, hal maalin masiibo qaran ayaa ka dhacday Premier League. Liverpool abbaaya macmiilkeedii kufitaanku halkii ayuu kasii socdo. Kloppna waxay u eg tahay no, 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 no cup, sababtoo maxaa yeelay mar kale iyagaa tirintirooday. Anfieldna waxay noqotay la galay, laga baxay, lasoo booqday, saddexda dhibcood lagu qaatay. Crystal Palace waa caqabad hortaagan hanka, rumaynta iyo riyada Liverpool sanad kastaba ay higsan jirtay. Waa soo jireen oo waa caado dhaqameed ay lahaayeen labada kooxood. Unai Emery wuu yaqaanaa Arteta sida labada indhood loogala baxo, sababtoo maxaa yeelay in badanoo layska hor yimi hal maroo keliyuu dhoolla caddayn la baxay Arteta. Inta kalese libintu waxay raacday Unai Emery. Cadhaduuse waxay ka dhalatay markii shaqada laga eriyey, laakiin wuxuu tusayaa waxa uu gudo, waxa uu galo iyo muhindisnimadiisu halkay gaadhsiisan tahay. Faylasoofka bilaatintahay Pep Guardiola waa badhaadhihiisa. Muddo badan kadib sigaarka kiisa buurbuuran inuu shitaa waa u xalaal, maxaa yeelay waxaan dhacayaa aawadeed. Hal maalin in laba kooxood oo la filayay haddii midi kuftata kale inaanay suurtagal ahayn, ma sidii shoogga ahayd ee Liverpool horyaalka ku qaaday berigii COVID-19 dabacadayaashoo dhammi dhimashada ka cararayeen oo kale miyaa tanna ay u dhacday, iyadoo laisley dagaalkii saddexaad ee adduunyada dhexe oo Bariga Dhexe lagu wada mashquulsanyay miyaa laga gaadhsiiyey? Miyaynu garanaynaa? Miyaynu garanaynaa madficii inuu qoyey mar kale baraanki miyaa? Ma fahmin anigu waxaan dhacayaa, aniguse maan dhigin. Waxaana u daaran Arsenal sida tanoo qoladii ooyeysay ayay iyaguna safka kula jiraan. Yaa waxaan isdul taagi doonaa Arsenal. Aan ku horeyno afartii qalad ee uu sameeyey Arteta ee sababta u noqday guuldarrada madaafiicda iyo in madfacu biyuhu u soo galaan. Rumoodkiina Kim Jong Un baa qaatay. Anu waan idiin sheegay, waxaan idinku ii aanu sidii xilli ciyaareedkii hore ha oranina rumoodka amaah buu nagu ahaa oo Kuuriyada Waqooyi baa lahayd. Waa tan maxaa dhacay? Wixii dhacay anuu maan dhigin, ninkii lahaabaa soo doontay. Arsenal ayaa lumisay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii ay guuldarro 2-0, waa laba dhan, kala kulmaan kooxda Aston Villa. Waxaana hadda figta sare ku raaxaysanaysa Man City oo Sabtidii guul weyn ka gaadhay horyaalka, waxaana hadda laba dhibcood hogaanka ku haysa kooxda tababaraha bilaatinta ee Pep. Gunners ayaa haysatay fursaday keli ugu noqon lahayd hogaanka horyaalka, maadaama waqti hore ay guuldaraysatay Liverpool oo ay isku dhibco ahaayeen. Waxaanay weeraro bilowgiiba ku qaaday goolka Aston Villa oo iyaduna u dagaalamaysay in ay u soo celiso libinteeda kaalinta afraad ee ay Tottenham ku qabsatay. Kai Havertz iyo Jesus ayaa helay fursado badan oo goolhaya Emiliano Martinez gacma ganjeelaha farada hablaha ee uu ka badbaadiyey. Sidoo kale Trossard ayaa uu nasiibku diiday qaybta hore, halka Aston Villa ay goolasheeda keeneen daqiiqadii 83aad kadib markii samata bixiyihii la hollin waayey xiliyadan oo kale isagu ka adeegan jiray uu garoonka soo galay 87aad, oo isna Watkins uu yidhi: "Magacaygu waa kan, waxaan ahay inanka ku tartamaya gooldhalinta." Nin gooldhalin u socda iyo nin tirada iyo nin u socda booska jambiyoonka lagaga qayb galaa midkoodna lama waabin karo, balse ninka hankiisu yahay aan rabnaa doonaynaa balse taatikadeedii aan la iman oo isballaqay waa laga adeegan yaqaanaa. Baraanki lee maahino. Yes, tababare Arteta ayaa sameeyey dhowr qalad oo dumiyey kooxdiisa intii ay socotay cayaartu. Waxaanuna halkan ku soo bandhigi doonaa waxyaabihii fashilka keenay. Weerarkii tirada badnaa ee keenay in khadka dhexe daciifo, iyadoo uu ogyahay khatarta weerarka rogaal celinta iyo xidigaha orodka badan ay haysato Aston Villa, ayaa uu Arteta ku ciyaaray xeelad ku dhisan weerar oo ay ka maqan tahay taxadarka difaaca. Albaabaa ballaqan, yaa albaab ayaa ballaqan, cidda haynaysa laakiin kamuu fekerin. Arteta ayaa waxa uu ku soo galay ciyaarta Havertz, Trossard, Bukayo Saka iyo Jesus oo dhammaantood weeraryahanaa, islamarkaana aan shaqo difaac qabanin oo ah laysiyiin isdhigtay. Waxa kale uu soo raaciyey Odegaard oo isaguna aan lahayn hab difaac keliya, waxa uu ku og yahay inuu halabuur ku koobnaado, taas oo keentay in qadka dhexe uu keli ku noqday Declan Rice oo isaguna madaxa qabsaday markii masiibadu dhacday.
Aston Villa markii ay kubadda soo qaadatay waxay si fudud ku imanaysay duleedka xerada ganaaxa Arsenal oo noqotay meel sawira lagu galo, waxaana muuqatay in madaafiicdu ay aada u tabaysay Jorginho difaaca caawin lahaa, maadaama uu yahay waayo arag yaqaan sida difaaca loo dhiirigeliyo garbahoodana looga muuqdo, sidoo kalena kubadhaynta iyo weerargeynteeda sare u qaadi lahaa haddii uu garoonka xaadir ku noqon lahaa. 2, Zinchenko oo uu ku soo bilaabay ciyaarta. Halkii ballaqnayd halkan ayay ahayd, halkii laga xarooday halkan ayay ahayd, waddadii la maray halkan ayay ahayd, halkii Arsenal u jabtay ee rumoodka laga qaatay halkan bay ahayd. Difaaca bidix ee reer Ukraine ee maskaxdiisu ku furan tahay gantaalaha Ruushku ku wado dhulkiisii ayaa ku soo bilowday dhinaca bidix, iyadoo uu Arteta fadhiisiiyey xidiga Jakub Kiwior, waxaanay taasi keentay in laba jeer laga soo galo dhinacaas oo goolo laga dhaliyo wakhtigii dhammaadka. Nin maankiisu maqanyo oo Putin maskaxdiisu ku maqan tahay leemaad ciyaarsiin lahayd? Waa maya. Declan Rice ayaa marar badan caawiyey Zinchenko oo afka hore u dhaqaaqay, waxaanay taasi keentay inay furanto dhexdu, halka William Saliba iyo Gabriel Magalhaes uu culays badan kaga imanayay difaaca bidix. Xidiga Bailey oo dheereeya lagu daray Watkins oo ay halistiisu badan tahay ayaa iska bedelayay garabka midig ee Aston Villa ee uu ku beegnaa Zinchenko, waxaana difaac ahaan xasilooni ay Arsenal dareemi lahayd haddii uu halkaasi ka ciyaari lahaa Jakub Kiwior. Way xasili lahaayeen sidii awalba u xasili jireen, laakiin nin maankiisu maqan yahay ayaa meesha la keenay. Xeeladii uu bedelay. Arsenal qaybta hore si fiican ayay ciyaarta u maamulaysay, waxaana haddii ay kusii wadan lahayd ay heli lahayd fursado badan sida qaybta horeba dhacday ee aanay ka faa'iidaysanin. Laakiin Mikel Arteta waxa uu qaybta dambe bedelay xeeladiisa, waxaanu amray inay kubado sare la ciyaaro oo madax loo saaro Kai Havertz, iyadoo khadka dhexe iyo garbaha kubadaha laga soo qaadayo. Weeraryahanka reer Germany waxa uu ku xoogan yahay kuna fiican yahay kubadaha sare ee madaxa, laakiin waxa uu wajahayay difaacyahano xoogan oo dhaadheer oo iyaguna aada u wanaagsan, madaxana ku fiican, sida Torres, Ezri Konsa, Diego Carlos. Tani waxa ay keentay in qaybta labaad ay Arsenal u muuqato inaanay joogin garoonkeeda Emirates Stadium, waxaana qalad ku ahayd Mikel Arteta inuu xeeladiisa ciyaareed u bedelo qof keliya si uu guusha u sugo. Guushu dee Cabdi Haybe iyo Axmed Nuur kama imanayso, waxay ka imanaysaa koox wada socota. 4, beddelkii oo fogaaday. Warma umulba fooshu ku raagtay. Beddelkii ugu horreeyey uu sameeyey Mikel Arteta waxa uu ahaa difaaca midig ee Ben White, waxaanu booskiisa keenay xidiga Tomiyasu oo sida xeeladiisa laga dareemayo oo u arkayay inuu weerarka kaga fiican yahay White. Waxa kale oo uu keenay Gabriel Martinelli daqiiqadii 67aad oo uu ku bedelay Trossard. Arteta ayaa haddana daqiiqadii 79aad israaciyey Odegaard iyo Gabriel Jesus oo uu booskooda keenay Jorginho iyo Smith Rowe. Waa goorma? Waa goor xeedhiyo fadhaal kala dhaceen oo aad bislaatay, Aston Villana ku basaastee oo labadiina dibadda boodboodayaan shabaqa kuugu shubi lahaa. Waxay bedeladani keeneen inay hore iskula jaan qaadi waayeen ciyaartoyda sidii loo soo geliyey, islamarkaana Aston Villa ay gooldhalinteeda bilowday daqiiqadii 83aad markii ay isku dhaboqday oo ay 4 daqiiqadood kadib markii ay baxeen Odegaard iyo Jesus. Halkaa rabay roob ma igu helay? Allaylehaa, wixii socday baranki leemaahayno. Allaylehaa, madficii waa qoyey. Allaylehaa, rumoodkii waa la qaatay. Allaylehaa, xiisada bariga dhexaa loo qaatay. Allaylehaa, aniga ma aha tirikan, waan iska karsadaa, waa ku istareexaa. Waxaan dee aabo yaa Cabdi Haybo, waxba ha gaban, ha gaban, ceebihiina way dhacayaane. Arsenal guuldaradii u horreysay ee 2024 Emirates iyadoo ku xidhan kaado oo sida loof loofka jacayladu waxay isu geeyaan 13 February-ga miyaa la oran jir yaa ayaa 15 April loo soo xidha. Fahamta calaya shay kullu kalaam ya akhi, yaa mayla socotaa hadda? Aniga maahe, way bislaadeen, iyagaa liin macaan noqday. Madfacaasi inuu qoyayo waan garanayay misaan idinkula abaalkaas iyaanu qoyine, rumoodku joogta hay naga ahaado, waa naga ahaanaya, waa naga dhab. Sanad kale oo baraankigii mar kale Premier League nala ku tusay iyah, walow waanu horyaalku dhammaan, laakiin waxaan dhacay in laga soo kabto suurtagal maaha. Yaa Unai Emeryna abbaayo macmiil ayuu yahay Arteta aragyaaba dhig.
Kan lee maahino horyaalku haa, anigu mayku guulaysi doon maayo, xadhay gaacada championka lagaga qayb galaan rabaa. Siduu u qabsanayaa wax walba igaga daran. Madax foorarku xalaal ayuu ahaa maalintaa maalmaha ka tilmaanayd ee Axadda Super Sundayga. Wixii dhacay annagu maanu dhigin. Taageerayaasha Arsenal oo damiirkoodii soo noqday baan arkaya ayuu dareeraya. Hadda waayadii hore iyadoo kooxdooda dhagax laga jaray fadhiyi jireen oo sii naawili jireen ilaa sikinka ugu dambeeya. Waa bal kuwii eeg, way dareerayaane, ha socoto hawsha. Inta aan kaga tagno Arsenal, balaan iyadana Liverpool u gollo. Mucjisadii ku dhacday, waxyaabihii uu qalday Klopp ee fursadda siiyey Crystal Palace soona afjaray rajadii Klopp iyo Liverpool. Maca salaamayntuu faramanaantay ku macaantahe. Hoo Klopp koobka, laa laa laa, ma rabo, ma rabo, tirikow ma rabo. War hoo kan kale ma rabo, war kan kale hoo may ma rabo, mar lee hoo may ma rabo. Liverpool ayaa lumisay fursado tiro badan kulankii Crystal Palace, waxaanay ogolaadeen guuldarro 1-0 oo sababaysa inay kaalinta saddexaad kaga jiraan horyaalka Premier League, iyagoo hadda ku ducaysan doona in loo qabto Man City. De wah goorma? Liverpool oo rajaynaysa inay heli doonto firfircooni dheeraada maadaama ay dib ugu soo laabteen Alisson, Jota iyo Arnold ayaa la kulantay guuldarro, iyadoo gool uu ka dhaliyey xidiga Eze, islamarkaana laynka laga soo celiyey kubaduu Philippe Mateta uu dhaafiyey goolhayaa. Mateta, Mateta amateedkiisaa furan, gool arag yaaba, qoorweyn arag yaaba, United aan ogeyn kuwan le maahino. Mateta lee telefoonkiisaad ku dhufanaysaa maalintaa uu koox weyne la ciyaarayso Crystal. Mateta ha amateedkaaga ka waran, waa fiican yahay, laakiin marka amateedku kuu furmo, Mateta waa na soo marin annaga yaa Mateta hana soo marin. Nathaniel Clyne iyo xidiga Anderson ayaa sameeyey habdifaac mucjisa oo ay ku badbaadiyeen fursado badan oo ay heshay Liverpool. Klopp ayaa sameeyey afar qalad oo uu ku yeelanayo eedda guuldarrada iyo wixii ku dhacay kooxdiisa, waxaanay qaladyadaasi kala ahaayeen sida tan: khadkii dhexe ay burburisay kooxda Atalanta oo uu dib u soo celiyey. Crystal Palacena way daawanaysa habeenkaa iyadaa dee. Liverpool waxaa 3-0 ku soo karbaashtay Atalanta habeenkii Jimcuhu soo gelayay, iyagoo weliba ku sugnaa qalcadda Anfield. Klopp waxa uu qirtay in ciyaartoydiisa khadka dhexe aanay waxba isku dayin ciyaartaas, laakiin waxaa la yaab iyo amankaag iyo dhabanahays iyo madax foorarba noqotay in 2 maalmood kadib uu ku soo wada bilaabay isla saddexdii ciyaartaasi ku fashilantay ee Wataru Endo, Mac Allister, Rafa Gakpo iyo Jones. Inkastoo saddexdan cayaar ay hore u muuqan jireen kuwo isdheeli tiraya, haddana ciyaartan ma aanay ahayn sidaas, waxaana ka maqnaaday hal abuurkii, taasoo keentay in wakhtigii nasashada uu soo raaciyo Dominik Szoboszlai waa sambaloolshe. Ku adkaysiga Nunes oo 11 gool dhaliyey, sideed kalena caawiyey 29 ciyaarood oo Premier League oo u saftay Liverpool ayaa ku soo bilowday ciyaartan. Nasiib darro, waxaa muuqatay inay hooseyso kalsoonidiisu, waxaanuu khasaariyey fursado badan oo uu goolal noqon lahaa. Isagu sida loo joogo ayuu iskaga noqonayaa kooleedkiisii, waa magudbe. Ardayda isku fasalka ahaayeen waa macallimiin. Nunes oo ciyaartii Atalanta lumiyey fursado tiro badnaa ayaa waxaa tababare Klopp ay u ahayd inuu nasiyo, uu booska weerarka dhexe kusoo bilaabo Gakpo ama uu wakhti horeba keeno. Difaaca oo aan waardiyayaal lahayn, war bal difaacan baraxan baa igu daran ee bilaa waardiyaha waa galay ka soo adeegtay. Wataru Endo iyo Jones midkoodna uma shaqaynin sidii waardiye fiican oo ilaalin karaya difaacyahanada, waxaanay ahaayeen kuwo aan u dheelayn sidii burburiye fiican. Waxaa muuqata in Liverpool ay u baahan tahay burburiye fiican, islamarkaana difaacu ay u baahan yihiin in sixitaan lagu sameeyo waxyaabaha ka qaldan. Deganaantii oo la ilaabay, lambarkeediina xidhan yahay, marna goobta adeega ka maqan yahay, marna maxaa kaa galay uu yahay. Liverpool waxaa lagu yaqaanay inay yihiin boqorada goolasha ee wakhtiyada dambe, waxaase ay ciyaartan ahaayeen kuwo lumiyey deganaantii ay ku samayn jireen soo laabashada. Kooxda ugu soo laabashada badan ayay hayda dhibcaha u badan ku heshay. Aawehe lama heli karo, see loo garaaci karaa? Fadlan ka horraysay lambarkaaga TT22. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam iyo Cabdi Haybe mayla socotaa?
Xilli ciyaareedkan waxa uu tababare Klopp ka ilaabay ciyaartoyda kooxdiisa inuu u sheego sirtii sababta u noqon jirtay soo laabashada, waxaana sidoo kale uu waayey xeeladii uu ku keeni lahaa in kooxdiisu ay soo laabasho samayso. Fahamta calayhi shay kullu kalaam cala almasiibiya. Crystal Palace aragtayaa Liverpool, Gerrard ku xasuuso. Masiibadu way dhacdaa. Maalinkii hore Suarez ooyi, maalintan maalmaha ka tilmaadneedna Liverpool oo dhanaa ooyday. Cawsku Anfield uma baahna waraab, waxa keliya waraab ugu filan waa ilintii taageerayaasha iyo kooxda xidigaheeda. Klopp isagu waa gaboobay, indhihiisu way gudheene, waxba kama imanayaan, yaa ilin ma laha isagu. Haddama la socotaa? Waa arrinta aan kaga tagno horyaalkii City ku raaxaysatay, xalaal u noqoy. Xilligan haddii la gaadho Abrilla, City way taqaanaa shaqadeeda. Kal horeynu ogeyn, waayo horeynu ogeyn, saddex horeynu ogeyn, afar lee maahino, bishuna afraad maahino, haa, afar lee aanu soconnaa maahin warkeediyo, haa, annaga maahe, waa sida xaal yahay. Dhinaca kale, 120 sano kadib, kooxda Bayer Leverkusen oo burburisay derbigii adkaa ee Bundesliga ka hortaagnaa, yaase sabab u ah? Macalinka da'da yar ee cabqarinimada iyo kaliya adeega intuu isku darsaday Bayer Leverkusen yidhi anaa hogaaminaya, ee yidhi misena anaa wacdara ku dhigaya, ee yidhi misena anaa hankiinii 120-ka sano dhaqaaqi waayey keenaya, ayaa waxaan samaynayaa 43 ciyaarood oo aan ilaa iminka dhinaca dhulkiisa la dhigin. Bayer oo ah Bayer macmiil ahayd halkaa iga dhiga buu yidhi. Laakiin masiibada kale meesha ka dhacday maxay tahay? Xhaka iyo Kean waa laba xidig oo ka tegay horyaalka Ingiriiska, koobab doontay oo Jarmalka aaday. Kii layslahaa waxbuu qaadi, habaarkiisii ayuu Bayer oo awalbaa Bayer macmiil Bundesliga ka ahayd kula tegay goblan kooba ilaa awalba haye. Laakiin ninkii Xhaka ah waa ninka haysta horyaalka Bundesligaha xilli ciyaareedkii kan 2023 iyo 24. Bundesligu tegey, waa kaa koobuu haystaa. Alonso jabhadiisu ka mid yahay. Hambalyo reer Bayer Leverkusen, wixii ay sameeyeen cid samayn kartaa dee ma jirto. Waa kuwan kuwii kalena halka ballaqan. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno, inta ka horraysa sida ayaa maana alla la iskarsay.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.